جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخوتي الكرام، waxaan rajaynayaa mowduucan cilmi aada u tiro badan iyo waayo aragnimo fara badan ayay bulshadeennu u leedahay xagga diinta iyo xagga fahamka jirtada ama waaqica. Si fiican waxa la isula fahamsan yahay weeye. Marka aynu ka hadlayno marka mowduucan, waxaa dhici karta wax badan inaanaan soo kordhin oo aanay dadku ogeyn. Umana yaalla hadda marka aan mowduucan sharxayno ama ka hadlayno oo wakhti gelinayno inaynu dadkeenna ku qancino qabyaaladda iyo isnacaybka iyo colaadda dadka dhexdooda ahi waa xaaraan, oo kulli way og yihiin. In la isdila waa xaaraan, waa la ogyahay. Xoolaha in la iska dhaco waa xaaraan, waa la ogyahay. In la isnibcaado waa xaaraan, in la iscaayo waa xaaraan, kulli waxa waa la ogyahay. Wayna oga daraysaayo, wayna burburinaysaayo, inkaar baa ina ku dhacaysana waynu isla wada ogna. Muslimiintu waxay isu yihiin iyo xiriirka ka dhaxeeya ee walaalnimo iyo kalgacayl isagana waa la isla ogyahay. Kulli diintana waa lagu yaqaan, dhaqankana waa lagu yaqaan. Marka hadda mowduucan markaynu ka hadlayno, waxaynu u soconnaa war waxan see iskaga daweynaabaa hadda xooggeennu yahay. Marka inta dawada aynu sharxayno, waxay u baahan tahay marar badan hadba dhinac in laga istaago. Jiradan iyo say inoo haysa mar baa laga warramaya iyo calaamadaheeda iyo dadka buka say u eg yihiin. Mar waxaa laga hadlayaa asbaabta inoo keentay inaynu xanuunkan inagu dhaco iyo baynu ka warramaynaa iyo maxaa kiciya. Mar waxaa laga warramayaa waxa saamaynta ay nagu yeelatay caqiidadan iyo dhaqankan qabyaaladeed iyo colaadan, raadka ay nagu reebtay xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga moralka iyo nafsiga ama psychology ahaan maxayna gaarsiisay, xagga siyaasadda, xagga nabadgelyada, dhinac walba waxay nooga geysatay baa laga warramayaa si dadka dareenkoodu dhibaatada gaartay ay isula gartaan oo dabeedna looga kaco. Mar kale waxaa laga warramayaa war waxa see isaga daweynaa, isla garanaye ma warka waa xun yahay baynu iska wadaynaa, war maya aynu iska waxaynu iska qabanno oo see yeellaa weeye. Marka hadda waxaynu isla soo gaarnay war waxa ku rogmanaya aakhire iyo adduunba waa lagu khasaareeye, war waxaan see ka yeellaa, see uga baxnaa, hadda way su-aasheenna taallaa. Marka midda koowaad waxaan odhanayaa dadku labay u kala baxayaan. Dadna waa dad naftooda ka adag, war Ilaahay ka baqa, nacaybka iyo cuqdadda iyo qabyaaladda iyo waxaan iska daayo, Ilaahay ka baqo, ha ku naargelinina oo adduunka ha ku khasaaranina, naftaada badbaadso. Ninbaa intaa ka adag oo wax kale kuu tarimaya, laakiin inuu isagu isbadbaadiyo ayuu awoodaa. Marka biyaha lagu dhaco, qof baa biyaha marka lagu dhaco isagu dabaashiisa inta uu yaqaan waxay ku filan tahay inuu isagu ka baxo. Qofna waa xariif oo aad buu u yaqaanaayo, wuxuu awood u leeyahay asna inuu ka baxo, qof ama labana uu ka saaro oo uu jiido oo bannaanka geeyo oo biyaha ku haftay oo aan dabaal aqoon. Caawa marka kuwii Ilaahay intay ka baqaan naftooda waardiyeystay kolley waa loo baahan yahay oo isagun bal horta badbaaday oo barusalaamo u baxay. Laakiin caawa waxaynu raadinaynaa raggii iyaguna barusalaamada isgeyn lahaa, dadkoodana inta tabantaabiya barusalaamo u saari lahaa oo moolkan lagu dhimanayo lagu hafanayo ka saari lahaa. Rag baa awooddaasi leh, ragga Ilaahay isku awood kama dhigin. Caawa noocaasaan rabnaa. Waxaynu rabnaa rag xilka iyo mas-uuliyadda Ilaahay saaray oo diinta iyo ummaddan ka saaran dareensan, Oo ka gubanaya oo ka xanuunsanaya oo ka danqanaya, isla mar ahaantaas isku kalsoon, Ilaahay ku kalsoon, kadibna naftiisa ku kalsoon inuu nin qiimalo oo wax qaban kara yahay oo wax saamayn kara oo wax bedeli kara aaminsan, han weyn oo meel higsanaya oo inuu wax xaqiijiyo oo gaaro doonaya, isla mar ahaantaa diyaar oo ah inuu waxaa wax u huro waqti iyo miskax iyo maal iyo xoog iyo aqoon iyo waaye aragnimo iyo ra'yi iyo weji iyo sumcad iyo awoodda uu leeyaho dhan inuu isugu geeyo diyaar u ah si uu wax uga qabto, uga midho dhaliyo. Waxbuu hurayaa, naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisuu huraya iyo waxa Ilaahay siiyey oo dhan si uu dadkiisa u badbaadiyo. Ninka noocaasa marka aynu hello, waxaynu leenahay keligaa far keliya fool ma dhaqde ee rag noocaaga ah raadso, rag noocaaga ah doono, isfahma, isbarta, isla jaanqaada, sidaad wax u qabanaysaan isla jeexjeexa, idinkoo isla fahamsan oo isku duuban dhaqaaqa. Gaariga marka dhiilida laga saarayo iyo meesha uu galay ama ciidda uu galay, maxaa la yidhahdaa? 1, 2, 3 waa lagu dhuftaa, soo maaha? Laakiin hadduu ninba ma riixo oo ka soo noqdo ka kala daba maro, waa lagu daalaya, waa laga tegaya. Wuxuu waa wax culus. Shiikhu meesha uu sheegayey oo khatarta ahayd oo kaleynu ku jiraa. Waxaan u baahannaha rag isla qabta oo ruxa bay dhahaan kuwa baabuurta meesha ka saaraya, waryaa ruxa ruxa, haye 1, 2, 3, markaasuu dabadda u boodayaa gaarigii. Rag noocaasa baynu horta u baahanna. Tusaale yar baynu bixinaynaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisii Banu Haashim iyo Banulmutalib waa tii la go'doomiyey oo la yidhi nimanyo waxaa noo soo dhiibtaan Muxamed aan dille, haddii kale idinkaa yaqaan. Way diideen, ma dhiibayna yidhaahdeen. Waa la shiray, see yeellaa baa la yidhi, aan go'doominno, wax lagama iibsan karo, wax lagama gadi karo, looma guurin karo, lagama guursan karo, lalama macaamili karo. Waa la gooyey. Shucba Abi Aalib meel la dhahay galeen reerkii. 3 sano waa ku gaajoodeen, waa ku rafaadeen. Nin baa ka fekeray dulmigan iyo xumaatada meesha taal iyo inaanay gar ahayn arrintani iyo inay lagama maarmaan tahay in la xalliyo. Ogaada, ninkaasi waa gaale, muslim ma ah. Wuxuu ku tashadaa hawshaan in wax laga qabto. Nin kale u tago, wuxuu ku yidhi, waryaa hebelow, in laba jifo oo Quraysha meesha ku baaba'aan oo saa loola dhaqmo, wax laga iibsano, wax laga gadinoo loo guurin oo laga guursanoo la go'doomiyo lala macaamilin, arrintaa miyay kula qumanta? May buu yidhi, ilama qumana, raallina kama ahi, markii horena ma ogolan, haddana ma ogolin. Ee anigu maxaan tari karaa? Keligay baan ahay, anaa kula jira buu yidhi. Waaya mid saddexaad inoo doon, mid kaluu soo qanciya, mid afraad, mid shanaad. Shan nin markay noqdeen bay u shireen, habkay u burin lahaayeen bay soo diyaarsadeen. Maalinkii dambe waa intay iyagii yimid uu u bilaabay oo yidhi, warqadan xun ee daalimadaa iyo qaraabagoyska ah markii horena raallika haddana kama ahayn, waana in la gooyo. Odaygii Abujahal ahaa halka ka soo boodo yidhi, beentaa wey, lama goyn karo. Nin kale xaa kaco yidhi, adaa been sheegay, waa la goynaya. Mid kale xaa kac, mid kale, mid kale, kii u dambeeyey inta kaxoo hadlay buu weliba soo fujiyey. Odaygii waa gartay meesha in ragshaha u cabbay. Ya wuxuu yidhi, waa arrin habeennimo la soo gooyey oo meelan halka ahayn looga soo shiray, yacni tala meeshaan ka dhalatay maa. Wuu fahmay in rag wax u soo dabaray. Halkan hebel baa hadlay, hebella waa hadlay, kama dhalan, waa wax rag ka soo shaqeeyey buu leeyahy. Waxaan u baahannahay magaalo walba waxa inoo jooga oo Soomaaliyeed oo shanta qaaradood ku taal, guda iyo dibad, dad Soomaaliyeed oo ikhyaara oo goba oo dadkooda ka naxaya oo ehlu khayr ah oo xilkas ah oo shar walba oo yimaada in la debiye ka shaqeeyo, xoolahooda ku bixiyo, waqtigooda ku bixiyo. Reer walba iyo deegaan walbana waa la yaqaan, raggaa waa la garanaya. Haddii isha saa hadda la inoo mariyo, kuwa inkaarta qaba, hadda masaajidka wax inkaar qaba ma joogaane, iyo kuwa qiimaha la waa la kala garanaya, reer walba waa la yaqaan. Xataa waxaa la ii sheegay qabaa'ilku way isgaranayaan. Markii laba reer wax dhex maraan oo erge la isu soo diro, way eegayaan wafdiga la soo diray. Wallaahi reer hebel nabaddu waa ka daacad, waxay soo direen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waa la garanayaa nimankaas inay nimankii khayrka ka shaqayn jiran yihiin. Mararna waxay garanayaan ragga la soo diray inaysan nabad diyaar u ahayn, hebel iyo hebel oo inkaar qaba ah. Nabigeenna calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi, kuwa aan idinku nibcahay waxa weeye Ina abgadakum ilaya almashaa'uuna biاnnamiima almufariquuna bayna alaxiba igu xujiya almultamisuuna lilbura'aa'i alcanat. Anigu waxaan idinku nibcahay buu yidhi, haddaa muslimtiin waxaan idinku nibcahay kuwa dadka isku dira, laba reer isku soo kicinaya, laba qof isku kicinaya, dadka isku diraya oo isku dirka idanla dhex socda baan idinku nibcahay. Ina abgadakum ilaya almashaa'uuna biاnnamiima. Tilaabada labaadna maxay ahayd? Almultamisuuna lilbura'aa'i alcanat almufariquuna bayna alaxiba, dadka isjecel kala geynaya oo iska horkeenaya oo la doonaya dadka beriga ah oo aan dhib geysan dhibaatada la raba, kuwaasaa idinku nibcahay buu yidhi. Marka qabiil walba kuwa sharka ka shaqeeya oo dadka isku diraya oo isku laynaya oo hadalka u kala geynaya oo buunbuuninaya waa la yaqaan. Marka reer hebel in nabad rabaan in kala xataa waa la kala garanaya. Waxaan u socda marka inaan idhaahdo magaalo walba ama qabiil walba ama jifo walba ehli khayrkooda qiimaha leh oo Ilaahay ka baqaya oo dadkooda u naxaya oo khayrka ka shaqeeya oo wax u huraya waa la garanaya, wayna ka shaqeeyaan khayrka. Laba ceebood baa marka ina haysta. Ceebi waxa weeye si joogto ah waxaan inay baabi'iyaan ugama shaqeeyaan, ee mar walba markay bela dhacdo bay ordayaan, way is yaqaanaan, way isdoonanayaan. Waa debdemis. Shaqadoodu maxay tahay? Waa debdemis. War labaa isku kacay kala cesha, way kala celiyeen. Laba kalaa isku kacay, war orda, war orda, haddana kala celiya. Maantoo dhan meeshii dabqabsadaba debdemiskaasay ku wadaan. Dee ma weligaa ma debdemis baa ku noolaanaysaa? Waxay u baahnayd shaqo joogto ah oo la wado. Cilladda labaadoo in haysta waxa weeye dadkaa wanaagsani intay isku xiran yihiin reer hebel iyo reer hebel, magaalo heble iyo magaalo hebla, iskuma duubna oo ma wada shaqeeyaan. Waxaan u baahannahay laba arrimood. Raggaas qiimaha leh oo reer walba ama deegaan walba joogaa horta inay isbartaan, inay isku xirmaan, inay wada shaqeeyaan, inay barnaamij u samaystaan dadkooda. Ma aha inay debdemis ku wadaane, inaanay isdilinba, inaanay isnibcaanba, cuqdadda iyo colaadda iyo dagaalka waxa keenayo dhan laga saaro. Taasaa horta looga baahan yahay, inay iyagu isku duuban yihiin iyo shaqo joogto ah inay qabtaan oo aysan maalin walba debdemis ku jirin, oo kharashka iyo waqtiga iyo dhibta debdemiska ku baxaya waxaa ka yar midka xanuunka laguba daaweynaye, lagu tirtirayo, dadka lagu walaalaynayo baa ka dhib yar. Laakiin markii hadda laba reer isdisho, intaasoo wafdi baa la diraya, intaasoo kharashaa ku gelaya, naftaa kaa baxaysa, reerahaaga bilaad ka maqnaanaysaa, odayaasha, ganacsatada, culimmadu way rafaadayaan, maamulada dadka ku jira waa la daalaya. Waxaas 10% ama halkii tobankii hal wax u dhigma juhdiga iyo maalka kaa galay baa laga yaabaa bulshadaba in mushkiladeeda lagu xallin karo, oo inaan dagaalba dhicinba ama dabqabsan carrada in laga hortago oo la daweeyo baynu qaban karnaa. Marka hadda xal hala keenaa la yidhi, waxaan haysanaa wax iska batay oo xuluul ah, laakiin mushkiladdu maxay tahay? Yaa hirgelinaya? Afwaakane mayli ka aamayso ninkii ma odhan afwaakane maxaa lagu cunayaa weeye mogti. Xalkii waa haynaa oo meel kale intaana idiin dhigin. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam carab oo gaalo ah oo nooca gaalada u xun oo mushrikiin asnaam caabuddo ah oo bakhtiga cuna oo har iswada gowracaya ayuu waxaan ka daaweeyey calayhi salaatu wasalaam. Daawadii uu siiyeyna halkaana inoo taallaa. Nebigu lama dhiman, lama tegin. Kitaabkaas qur-aanka ah iyo axaadiistiisiibuu ku daaweeyey. Daawadii koob hal xadiisna ila kalama noqon, hal aayadna lama noqon, kulli isagoo dhammaystiran buu inoo ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin innagiibaa waxaynu nahay wallaahi daawo fiican weeye, waa jeclahay, waa rumaysnahay, waa dhunkanaynaa, markaasaa meesha saarayna. Xanuun hadda dawada dhakhtarku kuu qora haddaa maantoo dhan dhukantid oo aad meel fiican dhigtid oo aad oo madax cala ra'si walcayn tidhaahid oo aadan liqinma ku biskoonaysaa. Waxaan u baahannahay daawadaa nebigu dadka ku daweeya calayhi salatu wasalaam inaynu liqno oo sidii uu inoo ku qoray aynu u qaadanno, oo aynu intii la inoo qora aynaan ka yarayn, Oo wakhtigeedii aynaan ka yarayn oo aynaan googoyn ee si joogtaa u qaadanno ilaa aan kaga biskoonno. Laakiin inaan dhunkanno Qur-aanka, waa xafidsanahay, ma garatay, waa jeclahay, fiican yahay, waa baranayaa, waan bartay, laakiin ma liqaysid, weligaa ku biskoon maysa. Isagoo halkaa yaalla baa naarta gelaysaa. Ilah hana gelin, war aamiin dhahaye. Ilaa nebigeennaa sheegayo waxaan hadda aan ka shaqaynayna naartaa lagu galaa, soo maha? Kitaabkii wallaahi isagoo yaal baa rag naar ku gelayaan. Ilaahu naga bixi. Waxaan u baahanaa daawada inaan liqno horta, taasaaba nagu filan oo kulligeed aan liqno. Haddii dhakhtarku daawo kuu soo qoro oo aad qaar xoortid oo qaar liqdid. Islaan aabbahay ina adeertiisa baanoo Gaalkacyo meel baa isku soo galay, say gacanta ii soo taagtay, intay mara saas ku tiri, mara ku xortay bay ii soo taagtaa. Eedda, asalaam calaykum, waa ku salaamay, soo ma fiicansid? Anigu kuwiina ikhwaankaa waa ka yaaba, war maraanba iska ka xajiyey, maxaa ii salaami weyde? Markaasaa waxaan ku idhi, eedo, Ilaahay wuxuu yidhi tuko. Markaasaa tiri, Ilaahow waa kaa yeelay, waa tukatay. Wuxuu ku yidhi soon, Ilaahow waa kaa yeela, waa soontay. Jirkaaga astur oo qarso, Ilaahow waa kaa yeelay. Nin ajnabiya ha taaban, Ilaahu taa waa kaa diiday. Eeday, ma sax baabaan idhi? Say tiri, istaakfirullaahi, wallaahi sax ma aha. Hadda innagu sidii baan ku wadnaa salaaddii. Waa hadda masaajidkan salaad baan u soo gallay, waa tukanay, Ilaahow waa kaa yeelay. Soom baa soo galay, Ilaahow waa kaa yeelay. Maxaan ku idhaahdaa, sadaqaha la baxsho, Ilaahow waa yeelay. War cuqdadda iyo qabyaaladda iyo dagaalka iska daaya, Ilaahow waa kaa diidnay. Afka lagama odhan, laakiin ficil baynu u nidhi. Haddaan hadda dhaho istaaga oo aad iska fadhidaan, ma yeesheen mise waa diiddeen? Waa diiddeen, laakiin afka kamaydnaa dhihin, ficil baa loo leeyahay. Ilaahu taa naga daa, yeeli maynee. Ilaahu salaaddii kaa yeelay, Ilaahu ashahaadadii kaa yeelay, Ilaahu soonkii yeelay, laakiin Ilaahu qabyaaladda ma dayn karree, diidnay oo ficil ah baynu wadnaa. Ilaahow daawadaadii waa fiican tahay, xaggii caqiidada waa qaadanay oo xaggii cibaadaadka waa qaadanay, laakiin xaggii dhiigga iyo qalbiga cuqdadii ku jirtay, Ilaahow taa waa diidnay baynu wadnaa oo daawadaa ma liqayno. Marka daawadii qaar baa cunaynaa, qaarna waa diidaynaa. Qaybtii daawadii ku saabsanayd xanuunnada qaarkood baan diidaynaa inaan liqno. Waxaan u socdaa xuluul iska bataan haysanaa oo haddaan soo koobay Qur-aanka iyo xadiiskaasi ugu horeeyaan, hoos haddii loo jejebiyo oo la farsameeyana kitaabba wax laga qori karaynu haysanaa. Laakiin raggii hirgelin lahaa weligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma inta Qur-aan lagu soo dejiyaa Qur-aanku intuu isagu socday buu ishirgeliyey, mise rag baa hirgeliyey? Rag baa dhiiggoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii iyo wakhtigoodii geliyey ilaa uu shanta qaaradoodba gaaray, waday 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 waday, oo isagu ku dhinto, wiilkiisa ku dhinto, kuwa awowaha u dhintay, oo ka ab ka ab ku baaba'ay si ay diintaa u hirgeliyaan, oo xoolahoodii ku dhammeeyey, oo u soo jeeday, oo u noolaaday, oo u fakeray, oo u daalay, oo u rafaaday, oo u dhaawacmay. Innaguna waxaan rabnaa in kitaabku uu wax walba iska daaweeyo isagoo meeshaa yaal. Kitaabka dad baa hirgeliya, waana layna ku imtixaanaya. Kitaabkan nina ma taaban kara, saas u dhowrsanaanaya. Qur-aankay ku taallaa, inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Annagaana soo dejinay, annagaana ilaalinayna, cidna wax ma yeeli karto ilaa Ilaahay uu laabayo oo Qur'aanka quluubta iyo meesha uu ku qoran yahay baa ka tirtirayo, hal lagama bedeli kara, saas u oolaya. Laakiin masaladu waxa weeye, ma la hirgeliyey? Yaa hirgelin lahaa? Dad innagaa la ina ku addoonsaday. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi, walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay gaaladan iyo waxanba hadda sheikhu ka sheekaynayey isagaa ka adkaan lahaa oo ka guulaysan lahaa, idinma direen idinka, laakiin wuxuu doonayaa inuu idinku imtixaano idinka oo isku kiin imtixaano, oo liyamiiza Allaahu alkhabiifa min aayib. Ilaahay kuwa wanaagsan iyo kuwa xun buu rabaa inuu kala sooco. Qad maxay qur'aanku ka sheekaynayaa dadkan isku jira, maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiifa min aayib. Ilaahay faraha idinka qaadi maayo ilaa uu idin kala sooco. Waxaa laydinku kala soocaya waa imtixaan. Waxaan qabo oo ka shaqee, ninkii ka soo baxa waa barmoos. Waxaan iska daa, waa xaaraan, ha samayn. Ninkii ku guulaysto oo waxaa iska daaya waa guulaystay, laakiin ninkii wixii loo dira qaban waaya, wixii laga reebana ku dhaca, imtixaanka waa ku dhacay. Imtixaan baynu maraynaa. Waxaa laynoo ka baahan yahay inaan imtixaanka ku gudubno. Waxaan rabay inaan idhaahdo ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax siiyey oo dadka kulligeen baa waajibku ina wada saaran yahay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, madax iyo majo, culimo iyo caamo, hayna kala reebinina, waajib weeye waxa inaan wax ka qabanno. Laakiin waajibku wuxuu u kala wen yahay sida aynu wax isu dheernahay, sida aynu wax isu dheernahay. Oo ninka cilmiga leh xilka saaran waa ka wen yahay ninka cilmiga lahayn. Ninka caqliga badan ninka kale waajib ka dheeraadaa saaran. Ninka xoogga leh waajib ka badan ka daciifkaabaa saaran. Ninka hodankaa oo xoolaha haysta waajib ka badan ninka faqiirkaabaa saaran. Ninka madaxda ah oo dhaqanka ama dowladda boos ka jooga ama sumcadda bulshada ku dhexlo hadalkiisa la maqlayo waajib ka badan baa saaran. Marka waajibkaas Ilaahay nicmadaa uu ku siiyey waxqabad u dhigmaa nin walbow lagaa doonaya. Waa inaan intaa isla fahmno. Marka waxaan u baahannaho hadalkayga ku gebagabaynayaa xuluul badan inaan tiriyo waxaa ka horeeya raggii waxaan qaban lahaa oo ka shaqayn lahaa oo xuluusha iyo kutubta loo keeni lahaa iyo qoraallada oo aan dhahno anigu fikradaanan hayaayo hirgeliya, hebella tanuu hayaa, hebella oo wixii loo keeni lahaa meeye oo waxa qaban lahaa dadkii qaban lahaabaa ka horeeya inaan xal keenno. Xal kitaabku ku yaallaa, laakiin ma kitaabkaa soconaya. Raggii baan hadda u baahannahay. Raggana waxay u kala bixi doonaan niman iyagu naftooda ka adkaado oo meesha moolkaahoo lagu hafanayo naftiisa ka saari karo, barul ammaanka u bixi kara, iyo nin awood ula inuu isaguna ka baxo, dadka kalena uu caawiyo ka saaro. Caawa waxaan u baahannahay ragga diyaarka u ah inay mushkiladdan xal u helaan dadkeenna haysata, oo dadkeenna inay walaaleeyaan oo isjeclaysiiyaan oo cuqdadda iyo kala shakiga iyo karaahiyada ka tirtiraan, oo ay mideeyaan oo isku duubaan oo ehel isjecel ay ka dhigaan, oo awooddooda inay ku bixiyaan ogol oo u diyaarkaa oo aan ka daalayn oo janno Ilaahay kaga doonanaya oo ajar ka raba. Raggaas caawa yaa diyaara? Ragga diyaarka oo ishuba oo aan ka daalayn oo waxa aad xiise u qabtid oo aad jeceshahay lagama daalo, oo ilaa aad ka dhimatid ama aad hirgeliso oo ku guulaysatid inaad wadid raba, oo qowlkaaga iyo ficilkaaga iyo niyaddaada iyo maalkaaga iyo maskaxdaada iyo qaraabadaada aadan la kala harin, oo wiilashiisa amraya oo kala dardaarmaya aabbow ummadda walaalee, maxaan ku idhahdaa, xaaskiisa kala hadlaya, qaraabadiisa kala hadlaya, ardadiisa u dhigaya, meeshuu tagaba kaga hadlaya, fadhi kudirirka kaga sheekaynaya, shirka qabiilka geynaya, raadiya hadduu ka hadli karo, TV hadduu ka hadli karo, masaajid hadduu ka hadli karo, meel lagu shirsan yahay, suuqa makarafoon la istaagi kara, baska uu raacaya kaga hadla. Nin waxaan rabnaa naftiisa waxaan u hibeeya. Lacagta xilliga masruufka aad doonanaysid kuguma haysano, laakiin adoo dukaankaaga gadanaya baad odhan kartaa hebelow hadda arrintaas wax ka qabad bay leedahay, adoo alaabtii u miisaya baad u sheegi kartaa, baska aad saaran tahay baad kaga warrami kartaa, ardada aad wax u dhigaysid baad u dhexgelinaysaa, jifadoo shirlaa u sheegaysaa. Weligaaba waa inaad wadid oo mashruuc kuu noqdo. Ragga noocaasaan u baahannahay. Wuxuna siyaasad ma aha, jifana ma aha, reer hebel kalena ma aha, waa naftaada iyo ehelkaagaad ka bilaabaysaa, dariskaaga iyo saaxiibadaabaad ku xojinaysaa, qoloba qoladay kaa soo xigto deegaan ahaan iyo dhalasho ahaan baad ku xojin. Ha socoto markaas. Laakiin wixii anoo halka fadhiya jifadaydana inaa idhaahda iska jira najiska qalabkiisa, dadkana idhahda Ilaahay ka boqo iska daaya, ma shaqaynayso. Ninka wuxuisu guulaysanayaan waa ninka naftiisa iyo ehelkiisa ka bilaabaya. Laakiin inaana dhahdi reerkiinnana iska wada xoogaa inaga celiya kuwaas, dadka kale Ilaahay ka boqo qabyaalada iska daaya, taa ma soconaysa. Ilaahayna kaa aqbali mayo, waxna qaban kari maysa. Marka anigu waxaan su-aasha ee caawa qaybtii xalka aan rabaa inaan ku khatimo, raggii isyaqaanay, magaaladuna taqaanay, tolkuna yaqaano, ehelo khayrka ahaa, oo ninba meel ku fiican yahay, caawa inta halka ka fadhida, inta naga daawata meeshii kale oo bahalkan lagu shubana gacantay meesheeda ka taagi doontaa. Inta diyaarka ahi oo nin walba dhinaca kaga aadan buu ka qabanaya, dhaqanka, siyaasiyiinta, maalqabeenka, aqoon-yahanka, culimada, dhallinyarada, dumar, qof walba dhinaca kaga aadan buu ka qabanaya. Laakiin waa inaad meel un kaga aadid. Yaa diyaara? Gacanta taaga inta caawa diyaarka. Nin istaakfirullah, suga suga, war ninkaan ishubinow gacantaada dayso. Ballan beena lama qaada. Inta ishubta keliya ha taagto, inta ishubta Ilaahay horti Oo janno ku raadsanaysa inay hawshaa ka shaqayso? Inta ishubta keliya. Allah dhiga. Marka ma su'aal baa idin weydiinayaa intaana ka bixin. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, shan nin baa buriyey dulmigii nebiga calayh salatu salaam iyo qaraabadiisa lagu hayey. Shan nin keliya oo gaala shantuba ah baa waxaa sameeyey. Intaas oo ummadda Nebi Moxameda oo ashahaadata oo beytka Ilaahay dhex fadhiya oo nooc walba oo bulshadiiya leh, ma idanla tahay inaysan waxaa ka gungaari karin? Ma idanla tahay intaasoo isku duuban oo daacad ah oo rabta inay arrintaa wax ka qabato oo isku dhaarsatay oo u dhaqaaqday oo ishabaysay oo guddiye leh oo barnaamij leh ay hirgeliyaan? Ilahay baa idinku dhaarshay, ma idanla tahay inay ku fashalmayso waxaa shan nin oo gaala ahy ku najaxeen?
Sheekh, waxaa laga yaabaa insha Allahu intaasi haddii caloosheedu isku mid tahay iyo qalbigeeda sida gacanta u taagtay inay wax weyn qaban karaan baa xaqiiqo ah. Anugu ma caddayn kara inay gun gaari karaan wixii la rababa, laakiin waxa xaqiiqa ah intaasi waxay daacad u tahay, run ka tahay inay wax weyn ka qaban karaan.
Khayr Allah ku siiyo.
Waxaa kaloo la heli karaa nin kastaaba haddeer waa kacayaa, gurigu ku kacayaa buu leeyahay, walaal buu leeyahay, ilma adeer buu leeyahay, adeer buu leeyahay. Ninku hadduu ehelkiisa geliyo waxaan la rabaa sida ay yihiin iyo islaamku isku xidhnaanta islaamka.
Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran.
Waa.
Fariintaa waxaaba ay ka bilaabatayba caawa guryaha markii lagu noqdo ama jidka hadda shaaha laga sii cabayo, intii shaaha kula cabtay iyo inta ku salaantana ku taabo, gurigana alla macadaabadii carruurta caawa shir u qabo. Anigu idanka qarin maayo, carruurtayda in xanuunkaa iiga dhacaan ka baqaa. Markaan hadday Laascaanood ka noqdo shir baan u qabanayaa carruurta iyo islaantaba. Midna waaba ila socdayo intaan darsi jeediyey iyo intii culimmadu jeedisay wuu dhegaysanayey. Shir baan qabanayaa, hawshaasaan soo qabannay, diyaar ma tihin, qaybtee ka geli kartaan? Markaan magaalo ka imaanana waa ka warrama. Meeshaa dadkeennii baa deggan, Hargeysaan ka imid, Muqdishaan ka imid, Gaalkacyaan ka imid, Boosaasaan tegey, waa ka warbixiyaa. Ilmahaani waa saa adigu wax ugu sheegtid. Marka horta alla macadaabooyinka iyo carruurta caawo riboorka hala gaarsiiyo oo reerka saa hadda adigu gacanta u taagtay, anigu dagaalkaasaan gelayaa mayla gelaysaan, oo carruurtaada iyo xaaskii horta gacanta ha taageen. Ninkii gurigiisa taageero ku haysta waa guulaysanayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida qalbigeenna iyo niyaddeenna iyo gacanteenna aan hawshaa ugu diyaargarowna, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu dartaa ka dhig, Ilaahu ajarka aad ku yaboohday ciddii hawshaa ka shaqaysa Ilaahowna sii, Ilaahu noo laalaab, Ilaahu nagu guulee. Waxaan idinka ilaawey culimmadii aaday xoolihii u qaaday bari laga aruuriyey Xamar geysa waagii dhawadoo dadka badan la xasuuqay. Dad badan baa marti qaaday oo qabaa'il leh oo culimo leh oo ganacsataloo kala nooc nooca. Fariimihii loo sheegay iyo sidii loola hadlay qolaba qolay xalka ka sugaysaa. Waxay dhaheen nimankiina xaggaa jira inaad soo gurmataan oo xal dadka loo keenaa loo baahan yahay. Idinkana Laascaanood waxaa laga yaabaa inaa isleedihiin war qolo kale oo soo gurmato oo xal keentaa loo baahan yahay. Ninka Hargeysa joogaa isleeyahay qolo kale oo soo gurmata Ilaahay ha keeno. War horta yaa bilaabaya? Soo in qolo bilowda maaha. Diyaar ma u tihin inaad hormuudka noqotaan oo bilowdaan? Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Xayaaka.